Itoobiya ayaa sheegtay inay iibsan doonto lix markab, lixdaasi markab oo lacag fara badan ay ku bixi doonto oo lagu qiyaasay 150 milyan iyo sidoo kale 250 milyan. Maraakiibtaasi ayaa isugu jira kuwa xamuulka qaada iyo kuwa kale. Haddaba Itoobiya maraakiibta ay iibsanayso xaggee u iibsanaysaa? Badee ayayna maraakiibtaasi u mari doonaan? Ilaa hadda macadda badda ay heli doonto Itoobiya, walow Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ay ka wada hadleen inuu bad helo, sidoo kalena ay kala saxeexdeen, balse macadda baddu tay tahay, halka ay ku taallo iyo weliba xilliga uu heli doono. Waxaan maqli jiray quudaan jirin qoryo u guro, laakiin waxaan filayaa qof kastaa markuu wax og yahay uun inuu wixii uu markaasi u iibsan karo. Marka Itoobiya waxay ka haysataa iyadu ma ay aaminsan tahay inay bad heli doonto, sidaa awgeedna ay maraakiibtaasi aadka u badan u diyaarsanayso una iibsanayso. Waa Mune Maxamed Saqadhiye, Kow TV leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.